Xildhibaan Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo telefishinka Saab waraysi gaara ku siinayay magaalada Burco ayaa si adag uga jawaabay hadalla kala duwan oo hore uga soo yeedhay xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka wakiilada Somaliland iyo Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waxaanu xildhibaanku hadalladaasi kala duwan ku tilmaamay kuwa deelqaaf ah, kaasoo xildhibaanku raaligelin ka siiyey cid kastoo ay hadalladaasi kula hadlayeen. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaanu yidhi:
Saaka waxaa keenay inaan ka hadlo niman oon afhayeenkii dowladda noqday, kuwaasoo ay ka mid yihiin Salebaan Bukhaari iyo Suldaan Habaar iyo suldaanka kale Cabdilaangare, nimankaas oo beelaha kale iyo dadka la maagaya. Waxaan leenahay, war magaca reer baa sidataan, dadka kalena qof waliba dantiisu ka hadlaya. Dowladdana wakiil kama tiidin, afhayeenna uma tiidin. For example, haddii la eego nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo saamiqaybsi bay ka hadlayaan. Saamiqaybsigay ka hadlayaan xaq bay u leeyihin, dowlad baana uga cabanayaan. Idinku dowladdii ma tiidin, afhayeenu ma tiidin, wax uma haysaan, wax uma diidi kartaan, waxna ma siin kartaan. Inay aflagaadaysaanoo bambaa tuurteen iyo nimcaa ku nooshiinay waa kibirta, war waa khalad. Ina Xaasha hadduu hadlay, ka u jawaabaya wuu khaldan yahi. Habaar markuu u jawaabayo qolada kale ee Samaroon iyo ina Riyaali wuu khaldan yahi. Horta beelaha kale ee ay maageen nimankaas, haddaanu nay reerkaa ay sheeganayaan, xaal baanu siinaynaa, raallina naga ahaada. Suldaanka la celiyey ee la yidhi soo geli maysa, dadkaa ogamanamaysina waa khalad. Iyaga waa suldaan sheegana. Haddii la yidhahda maanta soo geli maysaan Hargeysa ma Burco oo dadkii noo iman maysaan, miyaanay iyagu cadhoodeen markay eedaynayaan? Miyaanay khaldanayn? War waa khaldantiina, dadka ka fadhiista oo nabadgeliya. Suldaan dadkiisu uu yimi ugaaska noqo haddii la waa khalad, dowladduna waa ka khaldantay. Saami qaybsigay ka hadlayaanna dowlad bay ka wada hadlayaan, dowladdaanay u taallaa hadday beddelaysa iyo hadday kordhinaysaba. Idinka idima taallo. Idinkaa dulmana, maxaa dad u doodaysaan? Idinkaa dulman, xuquuqdiina maqantay iyo dadkaa magacyadooda sidataan ee xildhibaanadu tiina salaadiinta u sheeganaysaan, markaasaa dad kale aflagaadinaysa xuquuqdooda doonaya. Saddexdaba waxaanu leenahay xaal qaata, raallina ahaada, idinlaha u noqonana. Waar kuwa kale dhegaysanaya reerkaasoona, waar dadka Ilaahay nabadgeliya oo dowladdaasaa lala hadlaya. Dowladda waa dowlad dadka o dhan, idinka qora idinma dowladahee.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.